Anigoo xafiiskayga fadhiya 4 saac oo barqa ayuu madaxweynuhu ii yeedhay. Waa u tegey, isagiiyo Mursal oo wada fadhiyaan u tegey. Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, "In yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yari suga, waan soo kaajayahay." Dabcan waa yahay baanu nidhi, waanu fadhinay. Arrintaasi meesha kuma jirin. Kolkuu nagu soo noqday wuxuu yidhi, Safiirka Turkiga ayaan ballan kula leeyahay Villa Uganda, marka waanu lugaynaynaa oo halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu warkeenna ku kala qaadanaynaa. Albaabkii aan ka soo baxnay waa lix mise shan cameraman oo meesha jooga bacbacbac. Waanu lugaynay saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa Villa Ugandaan ku tagnay. Markaan tagnayn fadhiisanay ee haddana kolkaanu fadhiisanay sawir nagu qaadeen baan idhi, "Madaxweyne, dadkan weriyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay yihiin?" Waa weriyaashii madaxtooyadu yidhi. Intaa markii ay dhacday wax alliyaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin, waa ku kala tagnay. Waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugaynayna oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiinay saddexdayadu.